Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Maanta waxaynu runtii falanqeyneynaa ama aynu si kooban u sheegaynaa buug aada u caan ah oo la yidhaahdo Procrastination Equation oo uu qoray Piers Steel, oo runtii ah bugaga ugu fiican ee laga qoray dibudhigitaanka. Dhaqankan dibudhigitaanka ah ee inta badan dhib badan inaga haysato, wax kastoo lagu diro dib baad u dhigaysaa, shaqaa lagu diraya dib baad u dhigaysaa, hawl baa kuu taala dib baad u dhigaysaa, waxbaa lagu leeyahay soo qor dib baad u dhigaysaa, wax kuu faa'iido ahoo wax badan aad ka heli lahayd ayaad dib u dhigaysaa. Dhaqankaasi waxaad moodaa inuu caan yahay oo cid kasta uu haysta ayaad moodaa. Haddaba ninkan buugga qoray run ahaantii wuxuu ku takhasusayba gebigiisuba sida loo daweeyo dib u dhigitaanka. PhD da wuxuu ku qaatay sida loo daweeyo dib u dhigitaanka ayuu PhD ku qaatay, buugag badana kaga qoray. Marka buuggiisan hadda in maanta dul taaganna waxaa la idhaahdaa Mucaadalada Dib u Dhigitaanka, Procrastination Equation. Waa islaag ku saabsan dib u dhigitaanka. Marka wuxuu inoo sheegayaa sida loo daweynayo dib u dhigitaanka. Haddaba qoraga buugga wuxuu ku tegayaa uu oranayaa dib u dhigitaanka sababta koowaadee keenta wax kale maaha, waxaa keena motivation baan jirin. Qofkii motivated ma aha, yacni wax ku dhaqaajiyaan jirin. Mar kasta oo motivationkaagu uu aada u sarreeyo wixii waad qabanaysaa, laakiin motivationkaagu maadaama uu hooseeyo hawshii ma qabanaysid. Marka way isku xidhayin buu ku leeyahay hawshan dib loo dhigaayo iyo intee laag buu qofku uu xiiseynaya, jecel yahay inuu qabto, motivationkiisan iyo way isku xidhayin buu leeyahay hawsha qabashadeedu. Sidaa daraaddeed wuxuu qoraaga buugga ku tegayaa afar arrimood baa saameeya buu yidhi motivationka. Inaad hawshii qabato oo waqtigeeda ku qabato oo si dhaqsa aad u qabato, motivation baa u baahantay. In lagu kiciyo, in lagu dhiirigeliyo, dhiirigelin baa u baahantay. Dhiirigelintii ayaa kaa maqan, taas ayaa keentay inaad hawshii aanad qaban. Marka wuxuu leeyahay qoraaga buuggu afar arrimood baa ka qeyb qaadanaya, sababna u noqon kara, dawana u noqon kara, marka dhinac kale ka eegto in hawshii dib u dhigitaankii ku haysatay aada daweysaba. Afartaa shay haddaad fahanto, ku yidhi, waxaa imanaysaa in aad howlaha dib u dhigaysay aada hawsha ka badbaado, noqoto qof wax kasta waqtigiisa qabta. Hawsha koowaad ee saameynta kule dib udhigitaanku waa maxay? Waa value. Mar kasta oo shaygan aad qabanayso waxa aad ka helayso, valuega aad ka helaysa uu aada u sarreeyo, waa mar kastoo shaqadii aad qabanayso. Hawshan lagu diray ee aad kolba dib u dhigayso, waxaad isweydiisay maxaad ka helaysaa? Waxaad ka helaysaa hadduu aada u sarreeyo, markiiba naftaadu way qabanaysaa. Hadduu hooseeyana naftaadu way ka warwareegaysaa. Tusaalahan ku siiya daawada, waxaan ku yidhi beri tole salaada subax haddaad masaajidka kusoo tukato $1000 baan ku siinayaa. Intaasaan ku iri. Weligaba salaada subax masaajidka maa tegi jirinoo waad ka warwareegi jirtay, laakiinse maanta maxaad samaynaysaa? Safka koowaad baad ku tukanaysaa. Maxaa ku soo kiciyey? $1000. $1000 ma lacag yarba? Maya. Marka value waxa qiimo weyn ah waxaan aad ka helayso ficilkan markaad samaysa aada u sarreeya. Saa daraaddeed naftaadu way samaynaysaa. Ka hor haddaan kura $5 baan ku siinaya, waxaa laga yaba inaad soo kicin baa laga yaaba, sababta $5 way yarta. Marka wuxuu ku leeyahay mar kasta oo shaygan aad qabanayso ama waxa hawshan laguu diray ama waxaan aad dib u dhigayso, waxa valuega aad ka helaysaa uu sarreeyo, naftaadu motivation bay helaysaa, kadib waa u degdegaysaa hawshan ay qabato. Markastuu hooseeyana motivationkiibaa hooseeya, dhiirigelintiibaa hooseysa, markaa hawshii ma qabanaysid. Daawada, su-aal baad isweydiinaysaa, waxaad oranaysaa hawshu hadday sidaa tahay, motivationka valuega maxaa kor u qaadaya? Valuega shaygii inaan qiimo badan ila shaygu isku mid maaha. Waxaan aad noloshan aan ku jirnaa waxna qiimo badan bay leeyihin, waxna qiimo badan ka heli maysid. Wax kastood samaynayso qiimo badan kama helaysid. Yani wax kastood samaynayso dee qiimo weyn ma laha, value badan ma laha. Qaar weyn leeyihin, qaarna ma laha. Markaa sideeba waxaa laga yaaba isweydiiso, sideebaan shay kasta oo aan sameynayo valuegiisa kor ugu qaadi karaa si ay nafteedu motivation u hesho, Ay markaa u qabato. Saddex arrimoodba kor baad ugu qaadi kartaa. Kow waxa weeyaan, horta sideedaba hawl aan value ku lahayn, waxba aanay kaa soo gelayn, ha qabanba. Shay kasta ood qabanayso isweydii: maxaan ka helaya? Waxaad ka helaysaa laba mid buu noqonayaa: wax adduuna iyo wax aakhira aad helayso. Waa labadaas isweydii. Haddii wax adduuna la taaban kara aad wixii ka helayso, wixii value bay kuu leeyihiin, waad qabanaysaa. Haddii wixii value adduunka kumale, laakiinse aakhira waxaad ogtahay ajir weyn inaad ku helayso, waad qabanaysaa. Labadaa waxaan ahayn, wax bilaa valueya ha qabanin. Saaxiibkaa baa ku yimi, wuxuu ku yiri: "Waa niyo, assignmentkii noocaasa lay diray, kamaan soo shaqeyna, iiga soo shaqeeya." Naftaadu markiiba waxay isweydiinaysaa: maxaad ka helaysaa? Haddii ay naftaadu aragto waxba inaanay ka helayn, ninkaa odaygaa way la meereysanaysaa. Laakiinse hadday ogaato wax inay ka helayso oo assignmentka wax ugu jiraan, way qabanaysaa. Markaa qodobkan muxuu ka oranayaa? Haddii shaygii aanay value waxba kuugu jirin, waxba haddaanay kuugu jirin, wax qiime haddaanay kuugu fadhiin, marka horeba ka cudurdaaro. Saaxiibka waxaa tiraa: "Saaxib, dhegeyso, waan mashquulsanahay, hawshan ma qaban karo." Marka horeba. Marka waxaa lagu leeyahay noloshaadaba wixii value kuugu jiraan, qiime, mid adduunya mid aakhiro, qabo. Wixii aan intaa ahayna ka cudurdaaro. Sababtaad uga cudurdaaranaysa waa maxay? De waxaad uga cudurdaaranaysaa hadhow ila meereysaa imanaysa, waad la meereysanaysaa qofkii, maadaama anaa wax qiime kugu fadhiyin, qofkii waa daalinaysaa, waad la meereysanaysaa, hawshii ma qabanaysid. Marka intay taasi kugu dhici lahayd, marka horeba iscadda, waxaa tiraa: "Ma qabanayo." Marka ko qodobkan wuxuu ku leeyahay, marka horeba ha qaadan waxaan qiime kugu fadhiyin. Qodobka labaad muxuu ka oranayaa? Sheegaad qaadanayso, sheegaad qabanayso, haddii qiimaha uu leeyahay uu yar yahay, adigu qiimo labaad u samee. Adigu qiimo labaad u samee. Oo saan ugu samaynayaa? Dee abaalgud samee naftaada, wuxuugu abaalgud naftaada. Waxaad tiraahdaa: shayga haddaad qabato, maadaama qiimihiisu aanu weyno, naftii aanu dhiiri gelinayn, aduu qiimo kale ku darso. Waxaad tirahdaa: nafay, haddaad waxaa qabato, 2 cisho fasaxaad gelaysaa, waxaad tegaysaa baddaad tegaysaa, kubad baad soo ciyaaraysaa, kanaad samaynaysaa. Adigu wax qiimo naftaadu waxay jeclaata ugu dar. Sababto waxaan rabnaa nafta inaan kicino, motivationkan kor u qaadayna. Marka wax kastoo naftaadii dhiiri gelinaya u samee. Shaygan laguu diray qiimo badan kuma fadhiyo, waad arkaysaa, laakiin adiga maxaa la rabaa? Adigu qiimo labaad inaad u samayso oo naftaadu waxay jeceshahay oo dhiiri gelinaya aad u raaciso, si ay naftaadu wixii ay u aragto wax qiimo badan ay ka helayso ay u qabato. Marka taasina waa qodob muhiimo. Waxaa lagu leeyahay waa inaad isku dayda shaygii haddaanu ad aragto inaanu qiimihiisu yar yahay, inaad adigu qiimo kale oo dheeraada aad ku samayso, aad ugu darto. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, shaygii haddaanu isagu qiimo lahayn laakiinse la raba inaad qabato, dhinac kalead ka eegaysaa. Waxaa isweydiinaysaa una: haddaan qaban waayo maxaa ka ratimaaya shaygan? Haddaan qaban waayo maxaa dhacaya? Waxaa kuu soo baxaya dhibaatooyin badan inay imanayaan. Hadday shaqo tahay, shaqadiiba laga eri karaa. Hadday imtixaanaad tahay, inaad dhacda laga yaabaa, jaamacadda lagaa eriyo. Hadday reerkaaga gurigaaga tahay, wax laga isqabsataan. Markaa dhibaatada isxasuusi, naftaada u sheeg dhibta ka soo baxaysaa haddaad hawsha qaban weydo. Taasi markaa nafta waxay ku abuuraysaa qiimo kale. Bani aadamka waxaa la idhaahdaa motivationka ugu weyn ee bani aadamku helaa waa baqahaba. Baqaha waxaa la idhaahdo, khawfku, waa shayga ugu weyn bani aadamka kiciyaba. Adigoo aayar iska socda oo iska lugeynaya ayaa mid soran ayaa midaanaad arkayn faash kugula soo boodaya. Goor aad boodayba kala garan maysid. Meel alle meel aad ka boodayna garan maysid. Meel aanaad ka boodi karayn oo isla meesha way saraysaa ayaad ka boodaysaa. Waa maxay? Baqihii baa keenay. Baqihii markaa waa shayga ugu weyne bani aadanka motivationka u sameeya. Marka waxaa lagu leeyahay, haddii aad shaygan markaad eegto qiimihiisu uu hooseeyo oo naftaadu aanay samaynayn, naftaada waxaad xasuusisaa dhibta ka dhalan karta haddaad qaban weydo. Kaa naftaada uga sheeko, ku celceli maskaxda. Kaa maskaxda markay kusoo noqnoqoto, aakhirka waxaa imanaya nafta inay aaminto hawshaasi inay qiimo weyn ku fadhido, ay qabataa imanaysa. Marka qodobkaasna waa kii saddexaad. Marka qodobka koowaadeen dul taaganaya waa maxay? Waa qodobkaa odhanaya shay kasta oo la sameynayo hadduu valuegiisu sarreeyana naftu way qabataa, hadduu hooseyna ma qabato. Sida value ugu samayso shay kasta, saddexda arrimood samee. Shay qodobka labaad ee ka qeyb qaata Waxa loo yaqaano dib u dhigista, oo haddii isagu uu meesha yimaado motivation baa imanaya, haddii la waayo motivation ma imanayo. Qodobka labaad waxa weeyaan waa expectancy, waa filashada aad filanayso hawshan inaad qaban karto. Intee in leeg baad isleedahay hawshan waad qaban kartaa? Mar kastoo qofka bini aadanka ay u fududay hawsha inuu qabto, waa mar kastoo motivationkiisu uu saraynayo oo hawshuu qabanayo. Mar kastoo qofka hawshan loo diray qabashadiisu ay ku adag tahayna, waa mar kastoo qofku caajis uu soo galayo, waa mar kastoo motivationkiisu yaraanayo, waa mar kastoo hawsha uu la meereysanayo. Marka waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha hortaagan qofku inuu muxuu hawshii qabto, waxyaalaha keena dib u dhigista waxaa ka mid ah qofka hawshan loo diray aan qaban karayn, sacab ay ku tahay, way ku adagtay. Waxaa la yidhi hebelow, haa, assignmentkaa ka soo shaqee. Assignmentkii kama shaqayn karo. Muxuu sameynayaa? Uu la meereysanay maalin kasta, beri baad qaban, saa dambaad qaban, saa kumaad, dib uu ridaya. Muxuu dib ugu ridayaa? Assignmentkii kama shaqayn karo. Hebelow, projectiga kasoo muxuu ahaaye warbixin kasoo report ka soo qor. Reportkii ma garanay sida loo qoro. Muxuu sameynayaa? Dib uu dhigaya, beri baad qori, saa dambaad qori, saa, sababto wixii baanu garanay sida loo qoraayo. Marka markastoo qofka baniaadamka ay ku adagtay shaqada inuu qabto, waa markastoo naftiisu ay cadaadis keenayso, ay odhanayso waxba ha qaban waxan, naftiiba ka maagaysa, sababto nafta waxay aragtay wax inaanay qaban karin. Marka dib baa u dhigaysaa nafta, beri baad qaban, saa dambaad qaban, saa kunbaad qaban. Marka laakiinse mar kastoo cagsiga fiiri, mar kasta oo waxaan aad awooddo inaad samayso oo aad qaban karto, waa mar kastoo motivationkaagu uu sarreyn, wixii qabato shaqadii waad qabanaysa. Xisaab baa la yiri ka soo shaqee, xisaabtana waad ku fiicanta, markiibaad u fadhiisanaysa, waad ka shaqeynaysa, sababtoo already wax dib ugu dhigtaa ma yaalaba, wixii baad garanaysa. Marka qodobadan waa lafdhabar weyn daawada. Dadkaad aragtay oo dhan ee wax la meeraysta, bal adigu fiiri. Haddaad aragto qof wax kasta dib u dhigaayo, bal adigu eeg waxa uu dib u dhigayo, waxaa laga yaabaa inaan waxba ka garanayn. Haddaba waxaad soo weydiinaysa dawadu waa maxay? Haddaba qofki wixii aanu garanayn ama ay ku adag tahay, si uu hawsha u qabto muxuu samaynayaa? Wuxuu sameynayaa koow, hawshu hadday adag tahay yaryarayso horta. Marka ugu horeysaba yaryarayso, cad iyo casharba waa la yaryaraystaaye, yaryarayso hawshan adag, kala furfur. Marka inteera ugu fudud ku bilow, halka ugu fudud waxaa laga yaabaa inay tahay casharna inaad akhrido, casharkii dhammaa akhriskiisa lagaaga baahnaa maanta waxaad ku bilowdaa safxad keliya iska akhri. Markaa yaryarayso, yaryaraysigu wuxuu keenaa qofka kalsooni buu ku abuuraa. Markaad in yar akhrido, nafteeda waxaa kusoo gelaysa inaad wax qaban karto, kalsooni bay kugu abuuraysaa. Haddana in yaroo kalaad qabanaysaa, sidaa ku soco. Marka kow waa inaad yaryaraysataa. Number two waa maxay? Intaad sidaa u eegto wixii laguu diray, waxaad xadidaa halkeebaa kugu adag, meelaha kugu adagee leedahay halkaasa igu adagoo ma fahmi karo, ma samayn karo. Cid taqaana u geyso, cid khabiira oo waxaan fahmaysa ula tag, oo waxaad tira warniyo intan ma garanaya, ha la ii sheego sida loo sameeyo, ha lay baro, ha lay fahansiiyo dhe. Maxaa imanaysaa? Adigoo wixii wada faahsanaad timaadaa imanaysa. Hadda bal firo qodobkaas, waa qodobkii dadku ka warwareegaan. Qofku waxaanu garanayn dadkeenu weydiiyo ka warwareegaya, laakiin waa qodob lafdhabar weeya. Haddaad wixii aanad wada garanayn xisaabtii oo qayba kugu adkaatay, assignmentkii qayb kugu adkaatay, qaybta kugu adkaatay macalinka weydii. Markaad si fiican usoo fahanto, waa markaa maxaa imanaya? Inaad wixii wada garato ood ka wada shaqayso. Marka waxaa lagu leeyahay ila marisa iyo beri iyo saa daman qabanaya ka bax. Intaad sidaa u eegto inta kugu adag aanad fahmi kareen kugu adkaatay inaad samayn kareen, cid garanaysa ula tag, soo fahan, soo maxa dhigo, kadibna hawshii qabaa lagu leeyahay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan tafaa'al, niyaddaada hagaaji. Qofku marka horeba hadduu iska aamino waxna inay adag yihiin, weliga waa ku adkaanaya. Adduunkan wax adag ma jiraan, waa waxaad aamintoon adigu. Haddaad aaminto xisaabtu inay adag tahay, weligaa ma baranaysid. Laakiinse haddaad aaminto inay xisaabtu jilicsan tahay, waad fahmaysaa. Marka horeba waxa lagu leeyahay tafaa'ulka iyo niyad wanaagga iyo waxna inaad qaban karto iyo inaad ka shaqayn karto aamin. Taa adoo ka duulaya, Ilaahayna kaashanaya, hawshii qabo, Ilahay waa ku fududaynay. Marka qodobkaasina waa halkaas ayuu noqonaya. Waa qodobkaa haddii waxay kugu adkaadaan Inaad fududaysa lagaaga fadhiya. Haddaad fududayn weydo, naftaadu maalin kasta dib baa u dhigaysa. Qodobka saddexaad ee keena dibudhigitaanka, motivationkana ama kor u qaado ama hoos u dhigaa, wax weeyaan delay. Shaygan aad qabanayso, waxaan aad ka helaysay, valuega aad ka helayso, haddii uu fog yahay waqtigaad helaysaa oo iminka aanad helayn, naftaadu ma jeclaysanayso, dib baa u dhigaysa. Nafta bani aadamku waxay jeceshahay wax markiiba la helayo. Haddaan ku irahdo kaalay imika, haddaad iminka su-aashan ka jawaabto intanaan ku siinayaa, markiiba naftaadu way jeclaanaysaa, wanay ka jawaabaysaa. Haddaan ku irahdo maya, sanad kadib baan ku siinayaa lacagtana, anaga tag baad oranaysa. Marka waxaa lagu leeyahay delayga waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu uu ka helayo waxaan uu qabanayo hadduu wax fog yaho marka aanu helin oo waqti dambe uu helayo, qofki waxay ku abuurtaa dib u dhigitaanka. Tusaalahan ku siiya daawada, imtixaanka lagaa qaadayo iskuulka ama jaamacadda, goormaad akhrida? Maalinta semesterka aad bilowda mid akhrida? Maya. Maxaad u akhrin weyda? Waa shaqo ku taalee. Maalinta koowaadee lagu bilaabo fasalka maxaad casharadaada u akhrisan weydaa? Waxaad u akhrisan weydaa waxan aad ka helaysa faa'iidada. Waxaad isweydiinaysaa, maxaan ka helayaa imtixaanka inaan akhristo? Waxaad ka helaysaa inaad dee markaad akhristo aada baasto, markaad baasto shaqo fiican hadasho, reerkaagu ku ammaanaan. Ammaanta iyo shaqada goormaan helaya? Dee waa waqti fog, sanada kadib weeyaan ama semestere kadib weeyaan. Taasi maxay keensanaysaa? Naftaadu inaanay wax badan aanay markaa aanay motivation uma helayso, marka dhiirigelin uma helayso. Wixiibaa fog. Goormaa resultiga la helayaa, lasoo saaraya? Semesterka 4 bilood kadib. Iska daa, waqti baan u hayaa. Goormaa imtixaanka la qaadaya? 4 bilood kadib. Iska daa, ma dhawe. Marka markastuu fog yahay wixii aad helaysay, natiijadu ay fog tahay, waa markastoo naftaadu motivationkii ay ku samayn lahayd waxaan inay qabato ayaa hoos u dhacaya. Laakiinse ka hor haddaan ku idhaahdo beritoole imtixaan baa la gelaya, haddaad hesho shaqaa lagu siinaya, caawaad bilaabaysaa, imikaad wax akhriska bilaabaysa, imikadan baad akhriska bilaabaysa. Sababta maxaad og tahay? Waxaad og tahay wixii qiimaha lahaa eed ka heli lahayd iyo natiijada beri inaad helayso. Naftaadu maalad caawalayn maba seexanaysaba. Marka waxaa lagu leeyahay qofka bini aadamki waxa deg degaa buu jecelyahay, waxa fogna naftiisa motivation uma samayso. Waxa weeyaan waa dib u dhigaa baa la yidhahdaa. Saa daradeed maxaa laga rabaa haddaba? Sideebaad wixii delayga ahaayee waqti kale aad helaysay, sideebaa la rabaa inaad aada uga badbaado dib u dhigitaankiiso aada hadda u qabato? Ko waxaa lagaa rabaa marka ugu horeysa, sida aan soo sheegnayba, waxaan aad dib u dhigayso kala jejebi, ahdaaf u samee, waqtina u samee. Imtixaan hadduu yahay oo 4 bilood kadib lagaa qaadayo, intaad yaryaraysato waxaad tiradaa wigiiba maxaan akhrin karaa, maalintii maxaan akhrin karaa? In yar ka dhig, yaryarayso, waa qodobka koowaad. Ahdaafna ka dhigoo kala jejebi, waa qodobka muhiimka. Siduu u kala fudud yahana ugu kala bilow. Inta ugu fudud markaa ku bilow. Waqtiyada naftaadu ay soo jeeda ee ay raaxaysanaysa, ay qalbiga ay niyadda haysana, waqtigaa ka dhig inaad waxaa samayso oo naftaadu ay soo jeedo. Qodobada muhiimkaa bay ka midta. Marka haddaad ahdaaf aad ka dhigto, imtixaan baad gelaysaa, assignment baad diyaarinaysaa, project baa lagaa rabaa, timeline haddaad u samayso, ahdaafna aad u xadido, waqtigaad qabanayso aad xadido, waxaa sidoo kale aad raacinaysaa mar kasta oo aad wax xadidayso, hadaf xadidayso, timeline aad samaynayso, waxaad raacinaysaa wax ku dhiirigeliya oo waxaad raacinaysaa rewards, abaalmarino. Waxaad leedahay wiiga intaasaan akhrinaya, haddaan intaa dhameeyo maalinta waxaan tegaya dabaashan tegaya, maalinta nafta waxaan ugu abaalgudaya waxa maalinta waxa nafteeda waxaan siinaya waxa. Marka waxaa la rabaa, maadaama waxaad ka helaysa uu mar dambe aad helayso oo imika aanu ahayn, adigu u samayso wax yaroo soke ood ka helayso, isagiina imika bilow, laakiinse yaryaraysaa lagu leeyay oo haran casharkii dhammaaya waqtigaa la qaadaya baan maalin kaliya weyga kuwada dhamaynaya, naftaada way soo istaagaysa. Waa inaad yaryaraysataa, timeline u samaysaa, maalinba hadaf yar aad fulisaa, naftaadana abaalmarino joogto ah oo ku salaysan kolba intaad qabanaysa u samee oo dhiirigeliya naftaada ilaa ay ka gaadhayso marka waqtigii loo baahnaa. Dawada qodobka ugu dambeeya ee uu leeyahay qoraaga buuggu waa waxyaalaha ka qeyb qaata qofku inuu dee uu shaqadii qabto Ama uu dib u dhigo, labadaba kolba waa siduu isticmaalee, waa waxa loo yaqaano impulsiveness, oo ah in ay ku hareereysan yihiin qofka wax mashquuliya, mushatitaat, wax naftiisa meel kale u leexiya, wax mashquuliya ayaa qofka ku hareereysan. Kadibna wixiibuu qofku uu iska qaban kari laaya. Waana dhibta ugu badane maanta ina haysata. Adigoo og inaad waxaan haddaad qabato wax weyn inaad ka helayso oo naftaadu guul ay ku gaadhayso, adigoo og inaad waxaan qaban karto ay kuu fududahay, iyadoo oo waxaad ka helaysaaba ay dhow yihiin, laga yaaba iminka inaad waqti dhowba aada hesho, ayaa wixii haddana aad qabanayn ood la meeraysan beri saa damba saakuunta leedahay. Waay sababta waxaan ku mashquulinaya kugu badan. Asxaab baad leedahay fara badan oo markaas tiraa maanta bal wax akhriska bilow oo ahdaaf intaad dejisato bal ku dhaqan, mid baa kaasoo dhex galaya. Waxaad ku jirtaa Facebook baad ku jirtaa, Twitter baad ku jirtaa, TikTok baad ku jirtaa, muuqaalaad daawanaysaa. Waqtigaa islahayd casharka maanta diyaari, markaad saa u fadhiisataa moobilkaad la soo baxaysaa, muuqaal baad arkaysaa, wixii baad ka tegaysaa. Gebigaagaba waxa kugu hareereysan wax ku mashquuliya. Dee markaa hadday taasi jirto, markastoo qofka ay badan yihiin waxa ku hareereysanee mashquulinaya, waa markasta oo ay badan tahay inuu shaqada dib u dhigo. Markastoo yar tahay waxa qofka mashquulinaya yaryihiinna, waa markastoo shaqadii qabanaya. Markaa shaygan afaraadee keena inaad shaqada dib u dhigto waxa weeyaan inay kugu badan yihiin wax ku mashquulinaya. Haddaba taasaad uga badbaadaysa. Koo waxaad uga badbaadaysaa, qodobka koowaada, go'aan bay u baahanta, decision bay arrintan u baahanta. Go'aan inaad ka qaadato waxaan ku mashquulinayo oo dhan, inaad go'aan ka qaadato. Go'aankaas laakiinse muxuu u baahan yahay? Marka ugu horeysa waa inaad dejisataa waxaad qabanaysa waa maxay, waa inaa cadyihin waxaad qabanaysaa. Timelinekaad qabanaysana waa inu cadyahay. Waxaan qabanayaa maalin kasta waqtiga, maalin kasta casarka ilaa 4ta ilaa 5ta waxaasaan qabanaya. Wixii markaa aad qabanaysana waa inaa cadyihin, waqtigina waa inuu cadi. Intaa kadib waxyaalahan ku mashquulinaya go'aan qaadashay kaaga baahan. Kuwa maxay kaaga baahan yihiin? Haddii social media ay tahay, waxaas oo dhan inaad ka takhalusto. Facebook aad iska xidho waqtiga, WhatsAppkaaga aad xidho, wax alla wax mobilkaaga waxa ku jira iska xidhaa loo baahan yahay. Qodobka labaad lagaga baahan waa maxay? Environmentiga aad ku jirto waa inaad bedeshaa. Haddaad tirahdo waxaan aan akhrinayo waqtiga saaxiibaday oo ila fadhiyaan akhrinaya, ma soconayso. Maxaa lagu leeyahay? Waa in meel akhriska ku habboon oo akhris loogu talagalay aada la tagtaa. Waa inaad wixii ku mashquuliyay ka dhex baxdaa, asxaabtii ka dhex baxdaa, iyo mobilkii wixii ka dhex baxdaa, iyo dadkii kugu hareersanaa ka dhex baxdaa. Deegaan ku habboon wax akhriskii, shaqadii aad rabtay inaad qabato waa inaad dhex gashaa. Assignment baa lagaa filaya inaad wiigan gudbiso. Assignmentka maxaa lagaa rabaa? Markaad xadido waqtigaad qabanayso iyo goobtaad ku qabanayso, waa inaad meesha ay ka maran yihiin wax alla wax ku mashquuliya. Mobilka waa inaad xidhataa, asxaabta waa inaad ka fogaataa, keligaa waa inaad ahaataa iyo kombyuutarkaaga. Kadibna halkaa waa inaad wixii assignmentka ku qortaa. Laakiinse qoritaanku muxuu kaaga baahanya? Haddaad tiraa maanta wada dhamaynaya, kugu adkaanaysa. Waxaa lagu leeyahay marka la rabo inaad ka takhalusto waxyaalahan kugu hareereysan, naftu maaweelin bay u baahantay. Maxay maaweelintu keensanaysaa? Marka ugu horeysa inaad tirado waxaan ku bilaabaya 10 minid oo keliya, 10 minid oo keliyan maanta assignmentka ka shaqaynaya. Intaa marka aad tiraahdo, naftu nafis bay dareemaysa. Laakiin haddaad tira 2 saacadood baan fadhinaya, cidhidhi bay dareemaysa. Automatically maskaxdu cidhidhi bay dareemaysaa 2 saacadood inay meel fadhinayso. Waxa kadib kugu bilaamaya inaad eegto mobilkii, kadibna wixii waxaad arkaysaa muuqaaladii, kadibna bad kale aad gelaysa. Marka maxaa lagu leeyahay? In yar ku bilow. Waxaa lagu leeyahay nafta u sheeg 10 minute. 10-kaa minute markay dhammaadaan, nasasho gal. Haddana 10 minute oo kale. Intaas markay dhammaadaan, qaabkaa ku wad. Naftaadu way la qabsanaysaa, in yar in yar buu la qabsanaysaa ilaa ay ka dhammayso. Haddaad u baahato markaa 10-kii inaad kordhiso adaa ku dhex jira, kordhi baa lagu leeyahay. Laakiinse marka ugu horeysa nafta waa inaad ugu bilowdaa in yar oo kooban say nafta ula qabsato. Waxa kaloo aad kaga badbaadaysaa oo iyadana muhiim ah, waxyaalaha naftaada mashquulinaya, caadooyin fiican inaad yeelato. Caadooyin inaad yeelato daawada waa muhiim weeyaan. Bini aadamkuna waxay ku kala duwan yihiin, ku kala horumareen caadooyinka weeyaan. Markastood caado fiican yeelato, waa mar kasta ood ka horumarsantay dadka kale.
Caadooyinka sidaa loo sameeyaa, casharo badan oo kuwa ku saabsan waxaad ka helaysaa, muxuu ahaye, runtii meelaha aynu ku duubnay oo casharo badan oo kuwa ku saabsan waan duubnay, xaggaasaad ka helaysaa. Laakiin waxaa muhiim inaad ku daydo caadooyin wanaagsan inaad samayso. Caadooyinkaasi waxay kaa badbaadinayaan markaa waxyaalahan dadka mashquulin dhan baad ka badbaadaysaa. Marka waxaanu kusoo koobinaa casharkeena maanta. Buugga qoraaga buugga wuxuu ku leeyahay equation baa jira, mucaadalaa jirta, isleeg baa jirta lagu xalin karo dib u dhigista. Isleegtaasi waa maxay? Waxa isleegtaasi ay tahay mar kasta oo waxa aad ka helayso waxaan aad qabanayso valuegu uu sareeyo, isla markaana wixii aad qaban karto, sida oo kale waxaan aad helayso uu yahay wax aan fogeyn ood marka aad helayso, isla sidoo kale meesha ay ka maqan tahay wax naftaada ku mashquuliya ah, waxaa meesha imanaya inaad motivationkaagu kor u kaco, hawsh inaad qabato. Laakiinse mar kasta oo valuega aad ka helayso waxaanaad qabanayso uu yar yahay, wixiina ay kugu adagtahay inaad qabato, waqti waxaad ka helaysaana uu fog yahay, isla markaana waxa ku mashquulinayana ay badan yihiin, waa mar kasta oo ay badanayso inaad hawsha dib u dhigto. Sababtuna waxay tahay motivationkaaga aada hooseeya. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad wax kastood qabanayso value, qiimo u samayso. Haddaanu isagu xataa qiimo lahayn, adigu u samee. Wax kastoo aad qabanayso waana isku daydaa inaad barato oo aad taqaano. Hadduu kugu adkaadana dadka yaqaana aad weydiisaa. Wax kastood qabanayso haddii aad natiijadiisa waqti fog aad helayso, isku day adigu inaad soo dhaweysato oo timeline aada u samayso. Sidoo kale waa inaad iska ilaaliso waxyaalaha dadka mashquuliya oo deegaanka environmentigaaga aad hagaajiso. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.